Marka maamulkanaga waan mahadinaynaa, way sharaf badan yihiin. Amni baan haysanaa, nabadgelyaan haysanaa, muwaafaqaan haysanaa. Dee ramxaduna dhulka ma wada gaadho, in aad sheegana inay kuu timaado waa laga yaabaa. Marka madaxweyne, waxaan rabnaa annaga reer Dhoobley haddaan nahay, araggaaga aad baan ugu bognay, inaad Dhoobley degmo nooga dhigtaan kaa codsanaynaa. Waan u qalannaa, waan astaahilaa. Ciidankanaga, madaxdanada, hooyooyinkanaga waan iswadanaa. Marka Dhoobley maalinkii aynu dagaalka qaadnay iyo maantana isuma dhowa. Marka madaxweyne, hal mar inaad degmo nooga dhigto waan kaa rabnaa.
Annaga haddaan nahay degmada Dhoobley, waxaan haysanaa maamul dhammaystiran, inkastoo ay ka maqan tahay maamullo kale oo kuwo kale lagu sii dari lahaa. Hadday tahay amniga, aad buu u fiican yahay, 100% baan dhihi karaa, xataa hal kama reebayo. Waxaa ugu yaray xalay 8 saac habeenimo ayaan ka soo baxay koowaad, waxaana tegey waa beri geeskeeda kaleeto. Wax caqabadana maana dareemin. Xataa ma aaminsani Dhoobley gudaheeda inaan wax lagu yeeli karaba. Naftayda saa ima siiso, waxay siisaa farxad markaan baxaayo. Marka labaad, hadday tahay horumar, magaalada Dhoobley waa tuulo. Hadda saacaddan aan taaganahay, tuuladan waxaa hoos timaada 31 tuulo ayaa iyada sii hoos timaada, ayadoo tuulo ah. Marka haddaan nahay degmada magaalada tuulada Dhoobley, waxaan buuxinay shuruudihii laga rabay degmo oo dhammaan waan dhammaystirnay. Marka madaxweynaha waxaan ka codsan lahayn inuu noo fiiriyo horumarkeenna iyo waxa aan sameynay, inuu noo fiiriyo oo magaaladeenna uu nooga dhigo degmo buuxda, si aan ulaba tartanno marka dambe caasimadaha.
Axmedow, guulayso, weligaa gadaal ha marin. Gucleeska hadaynin iyo geedigaad wadabo, aday gaaliyo islaan garabba kuu yihiin, guulahan kuu baryo, goolka kugu wareeg. Waa nin hodanooboon, waa nin hayba dheer, waa nin hadal cadcad hareerkiisa laga dhergaay. Aarta lama daaro isagoon dan kaa lahayn, dooni lama fuulo adigoon dabaal aqoon. Axmed waa dowlada, yaanan lagu dagmanin. Mareerihii gooda hoonaarsi wax uma taro, wiil hareer joogto hadaafaysa lama hormaro. Halyeey weeyaane, Axmed yaa hor joogsan kara?
Hawinaa iyo hoosingow ceelasha handaraaf, halistii xaya iyo harbool iyo qalaawilaha, hadba wixii heer dagaal maalma lagu haradamay, halyeeya dhaadheer wixii looga tegay halkaa. Axmedow, ha hilmaamin marna heerarkii la maray, naftaada se Allah hayee yaan lagu hanjabeen. Axmedow, rucla orodka iyo roor aduu ku dilay, Soomaalinimo raadis aduu kugu go'ay ragaad caddee rugtaad joogto reen reen kumaadan tegin, kunbaa u ruuxweydo kumanaana way u rafteen. Runtaase in la sheego Rabbi raalli buu ka yahay. Allaha kaa reebo Axmedow intaan ku rabeen.
Waan idinka mahad celinayaa gabdhaha reer Dhoobley soo dhoweyntii qadarinta iyo xushmada lahayd ee anigii waftiga la socdaad ku soo dhoweyseen, oo aan leeyahay dhaqdhaqaaqa waxaa iska lahaa gabdhaha. Waxaan idinku mahad celinayaa Dhoobley maanta saan kaga tegey iyo sida ay tahay farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaan u arkaa inay yihiin gabdhaha kuwa inta badan culaysku uu ku dhaco, wixii dheefana iyaga inta badan ma soo marto, way garab martaa. Marka dheefta laga hadlayo way garab martaa, laakiin culayska iyo dhibku waxaan is leeyahay gabdhaha iyagu ayuu ku dhacaa. Haddii la yidhaha colaad iyo arrin hala huriyana iyagaa kow ka noqon kara, haddii nabadayn iyo dejin la yidhahdana iyagaa kow ka noqon kara. Intaa haddaan ka soo gudba, aniga socodkaygu laba sababood buu ahaa. Mid wuxuu ahaa howlgalka aan idiin sheegaya abaabulkiisa inaan gallo, dadka aan kaxayno, aan howlgallo, la dhaqaaqo dariiqii shalay aan ku baxnay maantana inaan ku baxno, aan ku howlgallo. Jubbaland inay degto, inay istaagto, cadow badan bay leedahay, lugaha lana jiidayaa, tallaabo hore waan u qaadi laanahay inaan intaan iska furfurro xadhkaha aan soconno oon dhaqaaqno, tallaabo qaadno.
Oo bal dhulka maqan iyo dadka maqan iyo dadka dhibaataysan wixii aan qaban karana aan qabano, deegaanadanana aan gacanta ku soo celino. Qodobka labaad, inaan deegaanada soo maro oo bal aan ogaado waxa dhabta ee ka jira waxa uu yahay. Shalay baan soo dhaafnay oon u kuurgallo dhibka jira, xaaladda jirta say tahay. Waxaan isku daynay 87-dii Dhobley inay degmo noqoto. 87-dii waqti intee leg baa laga jooga ay mudan tahay. Taa waxaan idinka ballan qaadayaa meelaha ugu horeeya degmonimo loogu dhawaaqayo Dhobley kow ka noqonaysa. Meesha ugu horeysa, meelaha ugu horeeya wareegta ka soo bixi doontay Dhobley ka mid noqonaysa. Iyada iyo hadda meel kale ugu culus Buur Dhuba la yidhaahdo, laakiin taas waan maamulka hadda la dhisayana sida degmanimo unbay barnaamijkeeda ku socon, laakiin waktiga ugu horeeya arrintaas waan idinka ballan qaaday arrinta Dhobley inay socoto. Waan u mahad celinayaa maamulkii Dhobley ka jiray shaqada ay qabteen. Meeshaan markaan kaga tagna iyo hadda isbeddelka ka jira waa wax looga mahad celiya. Amniga magaaladuna aan arkayno siduu yahay iyo wanaagiisa. Saldhiggan bannaan buu ahaa, birta caalanka ku dhex taallay, intan kama inay jirin. Waxa geedaha qudhacdaasaa noogu taallay. Inkastoo magaalada aada loo wada dhisay oo master balaanka magaalada uuna saxayno, hadda jeedku inta badan ay go-go-an yihiin, haddana naqshadda magaalada lafteeda naqshad baa loo samaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo in bal jidadka iyo waxaa la furdaamiyana waan isku dayay. Waxaan idinku mahad celinayaa Dhobley maanta siaan kaga tegey iyo sida ay tahay farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaan u arkaa inay yihiin gabdhaha kuwa inta badan culaysku uu ku dhaco, wixii dheefana iyaga inta badan ma soo marto, way garab marta. Marka dheefta laga hadlayo way garab martaa, laakiin culayska iyo dhibku waxaan isleeyahay gabdhaha iyagu ayuu ku dhacaa. Haddii la yidhaha colaad iyo arrin hala huriyana iyagaa kow ka noqon kara, haddii nabadayn iyo dejin la yidhahdana iyagaa kow ka noqon kara. Intaa haddaan ka soo gudba, aniga socodkaygu laba sababood buu ahaa. Mid wuxuu ahaa howlgalka aan idiin sheegaya abaabulkiisa inaan galo, dadka aan kaxayno, aan howlgallo, la dhaqaaqo dariiqii shalay aan ku baxnay maantana inaan ku baxno aan ku howlgallo. Jubbaland inay degto, inay istaagto cadow badan bay leedahay, lugaha lana jiidayaa, tallaabo hore waan u qaadi laanahay inaan intaan iska furfurro xadhkaha aan soconno oon dhaqaaqno tallaabo qaado oo bal dhulka maqan iyo dadka maqan iyo dadka dhibaataysan wixii aan qaban karana aan qabano, deegaanadanana aan gacanta ku soo celino. Qodobka labaad, inaan deegaanada soo maro oo bal aan ogaado waxa dhabta ee ka jira waxa uu yahay. Shalay baan soo dhaafnay oon u kuurgallo dhibka jira, xaaladda jirta say tahay. Waxaan isku daynay 87-dii Dhobley inay degmo noqoto. 87-dii waqti intee leg baa laga jooga ay mudan tahay. Taa waxaan idinka ballan qaadayaa meelaha ugu horeeya degmonimo loogu dhawaaqayo Dhobley kow ka noqonaysa. Meesha ugu horeysa, meelaha ugu horeeya wareegta ka soo bixi doontay Dhobley ka mid noqonaysa. Iyada iyo hadda meel kale ugu culus Buur Dhuba la yidhaahdo, laakiin taas waan maamulka hadda la dhisayana sida degmanimo unbay barnaamijkeeda ku socon, laakiin waktiga ugu horeeya arrintaas waan idinka ballan qaaday arrinta Dhobley inay socoto. Waan u mahad celinayaa maamulkii Dhobley ka jiray shaqada ay qabteen. Meeshaan markaan kaga tagna iyo hadda isbeddelka ka jira waa wax looga mahad celiya. Amniga magaaladuna aan arkayno siduu yahay iyo wanaagiisa. Saldhiggan bannaan buu ahaa, birta caalanka ku dhex taallay, intan kama inay jirin. Waxa geedaha qudhacdaasaa noogu taallay. Inkastoo magaalada aada loo wada dhisay oo master balaanka magaalada uuna saxayno, hadda jeedku inta badan ay go-go-an yihiin, haddana naqshadda magaalada lafteeda naqshad baa loo samaynayaa Haddii Ilaahay yidhaahdo in baljidadka iyo waxaa la furdaamiyana waan isku day.